Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa 8 saameynood oo siigadu ay ku yeelato maskaxda ibni aadanka. 8daas saameynood ee maskaxda ay u geysataynu insha Allah doonaynaa muuqaalkan inaynu ku soo qaadanno. Ilaa hadda rikoodhada caafimaad ee la hayo iyo dabagalka iyo surveillance-ga lagu sameeyey dadka siigaysta ayaa waxaa la ogaaday 8dan saameynood inay ku samaysay siigada maskaxdooda. Arrinta koowaad waa deep brain stimulation, maskaxdooda inay si qoto dheer u cariso siigadu, iyagoo marka ay doonayaan inay siigaystaan aada ugu xiisoonayaan ama aada u raadinayaan, oo maskaxdii ay carin saayida oo qoto dheer ay ku samaynayso. Arrinta labaad waxa ay u geysataa siigadu dhinaca maskaxda in judgmentiga qofku uu ka lumo, ama qofku sida uu markaas uu wax u judge garaynayo, ama sida uu markaa uu qof doonayo inuu uga bixiyo, inuu u criticize gareeyo, ama inuu u canaanto, ama inuu wax uga falceliyo, ama inuu qof u qiimeeyo inay ku adkaato. Waxaa kale ay saameyn ku samaysaa cognitionka iyo garashada, inay saameyn ku samayso siigadu dhinaca maskaxda. Waxaa kale ay saameyn ku samaysaa memorieska ibni aadanka iyo xusuusta ibni aadanka, oo aata ugu weyn ee ay saameynta ugu faraha badan u geysata siigadu. Waxaa kaley tilmaamayaan inay siigadu ay saameyn weyn ku samayso concentrationka ibni aadanka ama dhugta iyo inuu firo u yeesho shay ama hadal ama odhaah ama waxa uu markaas qabanayo inaanu dhug u yeelan oo focuskiisu uu lumo. Oo inta badan waxaa loo sheegaa hareeraha ay ka dhaafaan, waxa uu qabanayana aanu si markaas aanu focus garayn karaynin, oo ay ka baxayso shaygii. Hadduu wax baranayo inaanu wax focus garayn karayn, haddii uu shay fiirinayo inaanu si fiican concentration aanu u samaynaynin, taana iyadana waa saameyn ay ku yeelato. Waxa kale oo ku timaada in maskaxdu shaqooyinka ka socda inuu xakamayn kari waayo, tusaale ahaan in qofku uu qaadan kari waayo go'aano dhinaca naftiisa, oo inta badan maskaxdiisu waxa ay farto uunuu qaadanayo, oo isagu go'aankii uu naftiisa ku hogaamin lahaa ama go'aankii uu qaadan lahaa iyo controlkii uu samayn lahaa inay lumaan. Waxyaabaha kale ee siigadu ay gaadhsiiso dadka sida wakhtiga dheer siigaysanaya ficilka foosha xun ku jiray ee dhinaca maskaxda waa qofka oo fikirka uu ku yaraado, inuu fakariba waayo, oo markaas fikirkii caadiga ahaa ibni aadamku inuu fakero oo uu meel iskula baxo oo uu isagu wakhti isla qaato ay kuba adkaataba, oo uu fakeri kari waayo fakirkii uu fakarayey ee productiveka ahaa, ee fruitfulka ahaa, ee creativityga uu ku helayey inay wixii meesha ay ka baxaan, oo wax fikiraba uu samayn waayo, oo uu noqdo qof isla neelarahoo waxbarashadii aan ku fiicnayn, inuu noqdo qof isla emotionahoo iska tabcaana oo aan ahayn qof active ah, qof diligent ah oo markaas firfircoon oo hard worker aanu noqon, qof iska tabcaan ahoo laisukoysa inuu noqdo. Dhibaatooyinka noocaasa ayay maskaxdu waxa ay ku samay ayaa siigadu waxa ay ku samaysaa maskaxda, waxa ay u geysataa dhibaatooyinkaas oo hadhowta waxa ka dhasha bay leeyihiin xanuunada dhinaca dhimirka inay ku iman karaan, sida in markaa anxiety disorder inuu qaado oo qofkii cabsi iyo murugo ay ku timaado, in xanuunada depressionku ay yimaadaan, in hadhowto qofku uu is ilaawo oo xanuunada dhimirka sida xanuunka leeha dementiaha ee asaasaqa inuu qofku ilowgu ku bato. Waxyaabahaasoo dhan inay iman karaan ayay la xidhiidhinayaan. Markaa siigadu waa cudurka aadka u halista badan ee waxyeeladaa weyn u geysta maskaxda ibni aadanka.
Waana mid aynu si ballaaran uga wacyigelinayna bulshada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.